Waxaynala jooga madaxweynaheennii mustaqbalka, musharaxeennii barakaysnaa, insha Allahu tacaalana maalmo yar ka bacdii noqon doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii la noolaado. Guushan idinkaa iska leh, waa guul idiin horseedi doonta nolol iyo dal horumarsan oo nabdoon oo dadka wada leh ee reer Somaliland nin walba uu xaqiisa ka helo, dhallinyaradu shaqo ay ka hesho, dal wanaagsan oo dal lamidi aanu jirin. Waxaan walaalayaal idinka codsanayaa, waxaa inoo joogta marti fara badan, waxaynala hadlaysa madax fara badan, inaa ismaamushaan oo brotokoolka iyo maamuuska ay ilaalisaan, istaageertaan, cidhiidhiga iska yaraysaan. Madaxdiinnana fariin weyn bay idiin gudbinayaane inaad si fiican u dhegaysataan oo dhagaha u dhigtaan. Maalmaha inoo hadhayna fadhi ma jiro, jiif ma jiro, raaxa ma jirto, waa la shaqaynayaa had iyo habeen ilaa aynu qancinno walaaladeenna weli aan ku qancini inayna soo raacaan. Ree Waddano, soo ismaqli mayno? Soo farriinta maynaan qaadin? Soo musharaxiinna dooran maysaan? Guul ba ay tusi doontaan, na tusi doontaan 13-ka Noofembar, insha Allahu tacaala. Waddani ha guulaysto, Cabdiraxmaan ha guulaysto, dalkeennu ha guulaysto, horumar Allahayna siiyo. Guulaysta dhammaantiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.